Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan kulanahay YouTube-ka ee Gurmad Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay qodobada aad xilligan ku daawan doontaan barnaamij wareedkana. Xilligan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay SSC Khaatumo oo qaaday tallaabo ka dhana qarannimada Somaliland. Xogta ugu dambeysa fariin calaacala oo u diraya Khaatumo hogaamiyaha Khaatumo beesha caalamka oo ka dhana aqoonsiga Somaliland. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faaqidaada ku gadaaman calaacalka mucaaradka iyo sidoo kale kooxaha diida nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Somaliland oo markale isku dayaya inay arbushaadu ka sameeyaan qaybo ka mid ah Somaliland. Maxaa ka jira in tallaabadan uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa? Yaa soo diray Firdhiye iyo ka shidaal qaadanaya ayaan sidoo kale daawada doonayaa inaan kuula wadaago barnaamij wareedkana goortan. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa: ma horta istaagi kartaa fariinta calaacalka uu dira Firdhiye aqoonsiga Somaliland oo xilligan u muuqda mid banaanka iskeeni doona, islamarkaana sidoo kale hadda jillaafooyin adag kala kulmaya kooxaha kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya? Xiisada Eritrea iyo Etoobiya waa ay kasii dartay, Asmarana waxay soo saartay bayaan kulul. Haddaba maxay sheegtay Asmara? Isaasi Afaweerka maxay tahay tallaabooyinka degdega oo kolkan doonayo inuu qaado ayaan sidoo kale daawade doonaya inaan kuula wadaago barnaamij wareedkana goortan. Sidoo kale qodobada kale a daawadayaal warkana ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu shaacin Puntland diiday in dowladda federaalku ay caawiso dagaalka kooxda Daacish ee xilligani kula jirto. Maxay tahay sababtu? Maxaase xilligani lagu micneeyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi? Ma dalkii Soomaaliya la oran jiray ee aqoonsiga buuxa haysta islamarkaana halka dal ahaa ayay markan kooxda Damujadiid doonayaan inay kala qayqaybiyaan? Ayaan sidoo kale daawade doonaya inaan kuula wadaago barnaamij wareedkana goortan. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaa. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaag asxaabtaada. Aragtadana qaybta faallada nagu reeb. Aad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba bartan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kolka ay dhacayaan. Waa hagaag. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye Cali ayaa qoraal uu toos ugu diray beesha caalamka waxa uu si adag uga hadlay ama uga horyimid aqoonsiga Somaliland oo sanadihii dambe oo maamulka Hargeysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ay ku bixinayeen dadaalo badan. Hogaamiyaha Firdhiye ayaa qoraalka ku sheegay in Somaliland u qalmin aqoonsi, maadaama uu sheegay in hal reer oo keliya oo maamulkaasi yahay, islamarkaana uusan buuxin karin hal shuruud oo dal lagu noqon karo, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waa hal reer oo gooni goosada oo saaqa kamana taliyaan ACC iyo Maaqir oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana usoo jeedinayaa caalamka inuu ixtiraamo midnimada Soomaaliya, taasi oo xasiloonida Geeska Afrika, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye Cali. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii Somaliland la aqoonsado ee Soomaaliya oo dhan u midoomi doonto inay la dagaalanto Somaliland, sidaasi daraadeedna ay xasiloonida Geeska Afrika ku jirto midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa sidoo kale maamulka waxa uu ku eedeeyay xilligan ka arrimiyo Somaliland ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro taageerada kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo uusan soo bandhigin wax caddeyn ah oo xaqiijinaya arrintani. SSC Khaatumo oo haatan maamulku meel gaar oo ka taliya deegaanada xoog looga saaray Somaliland ugu horeyso Laascaanood ayaa si weyn ula diriirsan Somaliland oo weli sheegata dhulkii laga saaray. Qoraalka hogaamiya Firdhiye soo saaray islamarkaana u diray caalamka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in Maraykanku uu noqon karo dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland, inkastoo aan si rasmi ah loo warin in arrintani qorshe ugu jirto madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Si ahaatee xubno gaar ah oo ka tirsan saaxiibada dhow ee madaxweyne Donald Trump ayaa si gaara barnaamijkaasi u doonaya, waxaana ay damacsan yihiin inay qalqal iyo sidoo kale xasiloonidi darro ka ridaan Soomaaliya, sidoo kalena ay sameeyaan xilligan in Mareykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka iska horkeenaan. Calaacalka iyo sidoo kale cabaadka kasoo yeeray hogaamiye Firdhiye ayaa loo qaatay xilligan mid habaara, islamarkaana uu Somaliland ka xumaantiisa in qarannimada Somaliland uu ku muujinayo. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana ay sidoo kale ku hardamayaan xaaladda guud iyo sidoo kale siyaasadda guud ee caalamka, iyagoo muujinaya xilligan falcelino xoogan iyo sidoo kale arbushaado midba midka kale ugu diidan yahay inuu waxqabsado. Dowladda federaalk Soomaaliyana markii ugu horeysa ayaa caddeysay in laga hor istaagay inay si buuxda uga qeyb qaadato dagaalka ka socda Puntland ee ka dhanka kooxda argagixisada ee Daacish. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni hor istaagay dowladda inay qeyb ka qaadato dagaalkaasi.
Waxa uu sheegay in arrintani ay u hayaan cadeymo ayna hogaanka Puntland albaabada kasoo xirteen kaalmada dowladda federaalka xilli ay hore u jirta xiisada siyaasadeed u dhexeysa labada dhinac. Siciidan ayaa diidan inaan dagaalka gacan ka geysano, cadeymo waan haynaa, dowladda federaalka albaabadii ayaa laga soo xirtay, waana iska cadeynaynaa ama la iska eedeynayaa, ayuu yiri wasiir Fiqi oo isagoo ku eedeeyay maamulka Garowe inay dowladda federaalka ka istaageen ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka argagixisada ee ka bilowday deegaano ka tirsan Puntland. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka lagu eedeynayay inaysan dagaalka socda ka qaadan doorkii looga baahnaa, inkastoo labada dhinac ay hor ama ay horey oga dhexeysa xiisa siyaasadeed, haddana waxa ay ahayd in loo midoobay cadowga arxanka daran ee kusoo duula dalkeena, waana waajib saaran qof walba in laga qayb qaato dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxa Soomaalida ayaa inta badan lagu dhaliilaa inaysan kala soocin xifaaltanka siyaasadeed iyo ee shaqsiga iyo sidoo kale danaha qaranka oo lama taabtaan aan laga gorgortami karin, waxaana dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada ahba lagu eedeeyay inay ku xadgudbayaan qarannimada Soomaaliya, islamarkaana dana gaar ah ay dalkeena oo idil u qaawinayaan. Xaaladda siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa noqday mid marba marka ka dambeysa xilligani kasii dareysa, iyadoo laga dhursugayo sida xaaladdu noqon karto saacad kasta iyo sidoo kale daqiiqad kasta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa hadda tibaaxaya in qaybo ka mid a deegaanada kala duwan ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ay ka socdaan xiise dagaal iyo sidoo kale gulufyo ciidana, kuwaasi oo lagu barataarayo ciidamada dowladda Puntland oo hadda dagaal culus kula jira argagixisada Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale Calamadow oo ka wada tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa la kulmaya abaabulo iyo sidoo kale rabshado xoogan. Waxaase suurto gashay in laga saaro deegaano iyo sidoo kale fariisimo dhowr ah oo hore ugu sugnaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa xilligani waxa ay la kulantay dagaalo xoogan iyo sidoo kale howlgallo culus oo ka dhana, kuwaasi oo hormuud u tahay maamulka Puntland oo hadda isagu doonaya in dhammaan dhulkiisa uu ka saarto xubnahan argagixisada ah ee kusoo duula qarannimadeena. Wax kasta ay noqotoba, xiisada siyaasadeed ee xilligan u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa u muuqata mid ka tallawda xadkii, islamarkaana sidoo kale loo bareeray in xilligani lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale xilligani laga cabsi qabo in xaalka oo noqdo mid marmarka ka dambeysa kasii dareysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa xilligan in dagaalo iyo sidoo kale duqeymo toosa ay ka socdaan deegaanada kala duwan ee gobolada dalka ka midka ah. Guud ahaan daawadale, warkaad kala socoteen bartaan kulana YouTube-ka ee Gurmad Media halkaasi ayuu noga yahay. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergarey oo lasii wadaag asxaabtaada aragteena qaybta faallada nagure. Baad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.